Saaxiib daawade, halkan waa channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka. Caawa gantaalo ayay ciidamada wadanka Ruushka ku garaaceen qeybo badan oo ka tirsan Ukraine. Magaalo ayaa gubanaysa oo holcaysa. Madaxweyne Volodymyr Zelenski xog ayuu ka soo saaray, waa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ingiriiskana, waxaa lasoo warinayaa inuu yahay nin taajir ah oo lacag fara badan haysta, hantiila ah. Boqorka UK ayuuba ka taajirsan yahay. Xogo macluumaad soo baxaya ayaa daawan doontaan iyo lacagihii ugu badnaa ee uu ugu deeqayo gudaha waddanka Ukraine. Halkaas waxa uu ku caawinayaa Zelenski, waxa uu siinayaa lacago balaayiin dollar ah si uu isaga difaaco weerarada culus ee kaga imaanaya ciidamada waddanka Ruushka. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka. Markaana aynu gudagalno barnaamijkeena. Saacadihii hore ee galabta, ciidamada waddanka Ruushka ayaa gantaala ku garaacay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyin ayaa waxaa lasoo warinayaa inay gubanayaan ilaa iyo haatan, dabkana la damin layahay. Dad baa dhaawacmay, sidoo kale dad baa dhintay. Dhaawacyaduna waxaa la geeyey isbitaalada. Xogahan helena waxay sheegayaan dadka qaar ay halkaasiba ka carareen ee saameyn ka dhalatay gantaalada halkaasi ku dhacay awgood. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa sameeyey dadaalo xoog badan oo ay arrinta tan uga hortegayaan, halka ciidamada waddanka Ruushkana ay iyagu damceenba inay gudaha magaaladaasi galaan. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka ayaa si weyn iskugu haya magaaladan Kherson la yidhahdo oo ku taalla koonfurta waddanka Ukraine. Magaalada tan ayaana saacadihii lasoo dhaafay gantaalo lagu dhuftay. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa sidoo kale ku sugan, iyadoo Ukraine ay doonayso inay halkaasi gasho. Ruushka ayaa gantaalo halkaasi qeybo ka mid a ku garaacay, maadaama goobo halkaasi ku yaala haatan ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine oo hunguriyeynaya, si weynna u doonaya in ay goobtaasiba la wareegaan oo ay gacanta kusoo dhigaan. Xoge iyo macluumaad wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaaye. Markaana Ingiriiska, Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska, waxa uu ka taajirsan yahay boqorka UK. Waxaa aada loo qaadaan dhigayaa xaaladda dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, ee ah qofkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Aasiya ee xilkan qabta waa Rishi Sunak iyo qoyskiisaba. Xilli ra-iisul wasaaraha cusub uu wajahayo dhibaatada maciishada ee UK, ayaa dadka qaar waxa ay su-aal gelinayaan sida ninkan qaniga ah uu maanka ugu hayn karo dadka caadiga ah marka uu gaarayo go-aanada adag ee dhaqaalaha. Master Sunak ayaa ku doodaya in uu yahay qofkii shaqadan qaban lahaa, isagoo ballan qaaday in uu dalka ku hagi doono si daacadnimo iyo dulqaad leh, waxaana uu carabka ku adkeeyey in uu si joogto ah uga shaqeyn doono sidii uu wax ugu qaban lahaa dadka Britain. Dad badan ayaase isweydiinaya inta ay la eg tahay hantida uu haysto Master Sunak. Haddaba maxaan ka naqaan hantida Master Sunak iyo qoyskiisaba? Maxaase hantidaasi ka galay xilka loo doortay ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska? Ma wuxuu ka qaniisan yahay boqorka UK? Xilli Boqor Charles III uu dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, ayaa dad badan oo ka tirsan dadka ku wada xiriira baraha bulshada waxay ra'yigooda ka dhiibanayaan hantida ay labada ninba haystaan. Master Sunak ma uusan xaqiijin hantida uu haysto inta ay la eg tahay, hase yeeshee sida lagu shaaciyey liiska dadka qaniga ah ee uu daabacay wargeyska Sunday Times, bangiyahankan hore Master Sunak iyo xaaskiisa reer Hindiya ee tiknolojiyadda ku xeel dheer Akshata Murty ayaa lagu qiyaasayaa inay leeyihiin hanti dhan 830 milyan oo dollar. Inkastoo boqorka cusub uu dhaxlay hantidii hooyadiis, waxaa haddana lagama maarmaan ah in la xuso inta aanay dhiman Boqorad Elizabeth II hantideeda lagu qiyaasay 420 milyan oo dollar, sida lagu sheegay isla liiskaasi. Akshata Murty waxa ay u dhaxdaa Master Sunak. Xaaska Rishi Sunak oo lagu magacaabo Akshata Murty.
Waa gabadha bilyaneer Hindi ah oo lagu magacaabo Narayana Murthy, kaas oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan dalkaas oo xitaa lagu naaneyso Bill Gateska Hindiya. Mrs Murthy oo aabaheed la wadaagta hanti badan ayaa indhaha caalamka soo jiidatay horaantii sanadkan, kadib markii ay heshay mudnaanta in aysanba ku qasbanaan bixinta canshuuraha dhaqaalaha ay ka hesho meel ka baxsan UK. Markii dambe ayay ogolaatay inay dowladda UK siiso canshuurta dakhligeeda dibadda kasoo xaruuta. Inkastoo ay qoyskeeda aada u hanti badan yihiin, Mrs Murthy waxay nolosheeda kusoo bilaabatay duruuf adag. Warqad uu aabaheed u diray oo la daabacay sanadkii 2013-kii ayuu uga sheekeeyey xasuusta ku saabsan in markii uu soo gaaray warka loogu sheegayay in ay ku dhalatay Hubli bishii Abriil ee sanadkii 1980-kii. Waxa uu sheegay in warka dhalashada gabadhiisa uu usoo sheegay qof ay shaqo wadaag ahaayeen, maadaama xilligaas aysan qoyskan awood dhaqaale u lahayn inay isticmaalaan telefoon. "Hooyada iyo aniga xilligaas waxaan ahayn dhalinyaro, waxaana la daalaadhicinay inaan cago fiican ku istaagno oo aan xirfadeenna ku shaqaysano," ayuu ku qoray warqadda. Xirfadda Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska. Master Rishi Sunak ayaa 1980-kii waxa uu ku dhashay magaalada Southampton, waxaana dhalay waalidiin Hindi ah oo kasoo haajiray Bariga Africa. Aabihii waxa uu ahaa dhakhtar guud, halka hooyadii ay lahayd farsamo. Kadib markii uu wax ku soo bartay iskuul la seexdo oo gaar loo leeyahay, waa Westminster College, xilligaas oo waqtiga fasaxa uu cunto geeye ka ahaa Southampton. Waxa uu jaamacadda Oxford ka bartay siyaasadda, cilmu nafsiga iyo dhaqaalaha, isagoo ku guuleystay darajada koowaad ee jaamacadda shahaadada markii la eego ee heerka koowaad. Mar dambe ayuu jaamacadda Stanford ee California ka qaatay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, isagoo bartay maamulka ganacsiga. Jaamacaddaasna waa barta uu kula kulmay weeyaan xaaskiisa Mrs Murthy. 2001-dii ilaa 2004-tii Master Sunak ayaa falanqeeyo u ahaa bangiga maalgashiga ee Goldman Sachs. Markii dambena waxa uu bangigaasi kala shaqeeyay laba mashruuc oo uu bangigu maalgeliyey. 2015-kii ayuu Master Sunak ku biiray baarlamaanka UK, markaas oo uu noqday xildhibaanka deegaanka Richmond ee North Yorkshire, waxaana uu wasiir aanan xoog markaasiba xoog badnayn kasoo noqday xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Theresa May. Boris Johnson oo xilka kala wareegay May ayaa markaasi kadib waxa uu ka dhigay xogayaha guud ee maaliyadda, kahor inta aan Febraayo 2020 loo dalacsiin inuu noqdo wasiirka maaliyadda. Mushaarkiisa ra-iisul wasaarenimada waxa uu Master Sunak sanadkiiba ku qaadanayaa mushaar dhan 185 milyan oo dollar. Lacagaha ra-iisul wasaaraha la siiyo waxaa lagu saleeyaa laba qaybood oo kala gedisan. Mid waa shaqada sare ee uu hayo, halka tan kalena ay tahayba midii kursiga xildhibaanka ee uu ku fadhiya aqalka baarlamaanka. Markii uu Master Sunak ahaa xildhibaanka iyo wasiirka maaliyadda, waxa uu dowladda ka qaadanaya mushaar dhan 171,640 kun oo dollar. Ra-iisul wasaarenimadu waxa uu Master Sunak sanadkiiba ku helayaa dhaqaale dheeraada oo dhan $130,160 si ay uga kaafiso qarashaadka la xiriira gudashada waajibaadka uu hayo dadweynaha. Taasi dadka caadiga waxa ay ugu muuqataa lacag badan, hase yeeshee wax badan ma ahan markii loo barbar dhigo hogaamiyeyaasha kale ee caalamka, sida madaxweynaha Maraykanka, kaas oo sanadkiiba qaata mushaar dhan $400,000 oo markaasiba ah lacagaha loogu talagalay. Daawadayaal, saxbayaal, waa inaga intaa warkii inagu soo kordha xogay macluumaadna waan idiin soo gudbin doonaa. Ee tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.